بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii aqoon isweydaarsi oo aada uga barateen wakhtiyadan oo kale TV-gan caalamiga ee Somali Channel aada nagala xidhiidhaan. Wakhtigan oo kale aynu ka wada faa'iideysano dhammaanteenba, aqoonteenina isku dayno inaanu ku kordhisano, oo qofka garanayaana uu kasoo jawaabo marka uu qof su-aasha inoo soo gudbiyo, isagoo qofkaas inta badankaa isagoo og jawaabta su-aalaha inoo soo dira, ama su-aal marka horeba uu raadinayay jawaabteeda halkaa uu kasoo gudbiyo, oo dhammaanteenba jawaabteeda marka halkaa aynu ka faa'iideysano. Toddobaadadii hore su-aalo badan baan isweydiinay, jawaabo badanna waan helay, dadku si fiican ba uga soo qeyb qaateen. Toddobaadkana sidii oo kale waxaan filaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaynu dhammaanteenba ka faa'iideysan doono oo aanu bilaaban doono barnaamijkeenii. Toddobaadadii hore su-aalo fara badan baa la isa soo weydiiyey, su-aalo badan oo laga soo jawaabay. Weli waxay noo taagan magaca Soomaali asal ahaan halkuu kasoo jeedo, dad badan baa garanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu khadka usoo geli waayey. Xayawaanka marka uu dhalo dhinta waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi salmonka iyo diirdiirta haddii cid kale ku darayso ama wax dhiidhi la yidhaahdo. Caasimadda wadanka Turkiga magaalo magac waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhi Istanbul, laakiin Ankara iyo dadku badankooda u yaqaanaan officially. Marka magaalo ku taalla waxaa la yidhi Kismaayo ayaa iyadana la yidhaahdaa Istanbul, oo saas u jeedaa baa la yidhi. Waxaa jirta oo kale su-aalo kale oo layna soo weydiiyey toddobaadkii u dambeeyey, su-aashii ugu dambeysay oo ahayd shayga marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku miisaan ah, iyo shayga marka uu maran yahay ka culus marka uu buuxo, iyo shayga marka uu mar walba isku midka hadduu buuxo iyo hadduu maran yahayba. Marka su-aashaasina tii u dambeysay ba layna soo weydiiyey toddobaadkii hore. Inta badankaa su-aalaha kale waxaan dib u dhiganaynaa. Xisaabtiiba iyadna jirtay ahayd sideed sideedaad oo kuna iyo iyadna ku jirtay toddobaadkii hore. Dagaalkii Uxud waxaan malaynayaa in la dhamaystiray baan malanaya, qof keliyaaba kasoo jawaabay, qofkaas oo ku sheegay inay ahaayeen 700 oo qalabka lagu dagaalama ah, 3000 oo awr, raalli ahaa, 3000 awr iyo 200 oo faras. Wax kaloo hubaala ma hayno iyada weli, ama qof kaloo jawaab kale na soo siiyey. Naxwaha af Soomaaliga waa laynoo sheegay, si fiican baa laynooga soo jawaabay sideedii qeybood ciddii maqlaysay toddobaadkii dhaweyd. Marka bal inan hadalka idinku badin, waxaan filayaa inaynu fursadda idin siino si aad ama kuwa ama kuwo kale aad inoogu soo gudbisaan su-aalaha jawaabahooga iyo su-aalo kaleba insha Allah hadii la yidhahdo. Waxaan bilaabanayna barnaamijkeenii oo aan idinka qayb gelinaya hadda laga bilaabo khadka u horeeya insha Allah hadii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Maymaku Maria
Asalaamu calaykum, waan ku maqlaya anigu.
Calaykum salaam.
Zakariya, maasha
Zakariya London waa ku salaam.
Allah. Zakariya waa kaa qaaday, maasha Allah, daa usoo horeeyey maanta. Haye Zakariye.
Waxaan rabaa su-aal iyo jawaab insha Allah.
Haye, su-aasha jawaabta ii horeysay horta insha Allah.
Su-aal isbuuc hore inuu lagu malaynaa, wixii ugu horeeyay Ilaahay waa abuuray, haddii kuu qoran tahay haddii kale.
Wixii hee?
Wixii ugu horeeyay Ilaahay waa abuuray.
Uu abuuray, ha, way jirta, ha, su-aasha waa raadinayayba hadda meeshay ku jirta waan raadinayay. Ha, qof wixii u horeeyey Ilaahay abuuray, ha, su-aashaas toddobaadkii hore way taagnayd.
Wixii ugu horeeyay Ilaahay waa abuuray waxaa waaye qalinka.
Qalinka?
Ha.
Yani qalinka wax lagu qoro miya?
Ha.
Haye, marka maxaad ku cadaynaysaa taa? Ma iqra' miyaa uga jeedaa miya mise wax kale?
May, su-aasha tar marka waa su-aal diini ah. Waxa waxaa wata Ilaahay inuu ku qoray Lawxul Maxfuud intuu wax abuurin ka hor.
Okay.
Marka wixii ugu horeeyay Ilaahay abuuray waa alqalim, qalinka wax lagu qoro.
Alqalam, okay, maasha Allah.
Su-aal diini waxaana Oo meel walba ku qoran, dad badan inay raaci doonaan waan filaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, wixii ugu horreeyay Ilaahay abuuray alqalam, qalamka, si markaa wax loogu qoro insha Allah haddii la yidhahdo. Maasha Allah, jawaab macquul.
Laba su'aal aan raacin lahaa insha Allah.
Haye, su-aashana?
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay safarkii ugu dheeraa ee bini aadan ugu galo adduunyada.
Safarkii ugu dheeraa ee qof bini aadani galo adduunka, soo ma?
Haa.
Okay, waayahay, waan fahmnay taana. Dadkuna waa ku maqlaya maan malaynaya safarkii ugu dheeraa.
Su-aasha xigta.
Ya.
Su-aasha kale haddii aan raaciyo.
Aha.
Maalin ayaa waxaa safray saddex nin.
Saddex nin, okay, oo safar galay.
Muddo markay socdeen waxay dareemeen xaraad.
Safar galay, ya, muddo kadib he.
Waxay dareemeen xaraad fara badan.
Okay, haraad, haye.
Kadib waxay ku leexdeen reer meel degan oo tuulo ah.
Haye.
Waxaa loo keenay biyo.
Biyaa loo keena, haye.
Saddexdooda biyihii way cabeen.
Way cabeen, haye.
Mid kasta biyihii wuu soo reebay.
Mid walba biyihii waa soo reebay.
Wuu soo reebay biyihii. Ninkii koowaad biyihii uu soo reebay waa la daadiyey.
Waa la daashay kii koowaad.
Kii labaad biyihii uu soo reebay waxaa lagu celiyey haantii ama haruurkii.
Meeshii laga soo
Meeshii laga soo marka laga soo bixiyey.
Haye.
Ninkii saddexaad biyihii uu soo reebayna waa la cabay.
Haye.
Su-aashu waxay tahay marka, waa maxay sababta ninka koowaad biyihii uu soo reebay loo daadiyey? Ninka labaadna haantii loogu celiyey? Ninka saddexaad biyihii uu soo reebay loo cabay?
Loo cabay. Okay, waa su-aal saddex qaybood leh oo jawaabteeda aan filaya insha Allah inay dadku inoo soo gudbin doonaan. Aad baad mahadsan tahay, Zakariya. Jawaabtaada fiicneyd ee macquulka ahayd ee qalinka ahayd iyo su-aalaha kale, labada su-aalooda kale, safarkii ugu dheeraa ee qof bini aadamihii uu galo iyo su-aashan kale ee labaad ee ah saddex nin oo safar galay, saddexda nin oo haraaday, markay haraadeen reer degan soo gaadhay oo biyo la siiyey, biyihii way cabeen. Saddexdii nin markaa biyihii way soo wada reebeen. Marka mid waa la daadiyey, midna weelkii laga soo shubay waa lagu celiyey, kii saddexaadna waa la cabay. Marka saddexdaas sababaha loo kala yeelay intaas ayaan jawaabteeda sugaynaa insha Allah hadii la yidhaha. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Cabdisaaq wey magacayga, waxaan doonaya inaan ka jawaabo su-aasha Soomaaliya halkay ku timid.
Cabdirasaaq, xageed ka soo hadlaysa, Cabdirasaaq?
Burco.
Burco, okay. Su-aashaas su-aalihii haddaan soo jeedinay ku jirta waan u malaynayaa. Magaca Soomaaliya asalkiisa halku ka yimi, soo maa?
Haa, Soomaal bay ka timid.
Ma jawaabteedii wadaysaa miya, soo maa?
Haa, Soomaal bay ka timid jawaabtu.
Okay, marka jawaabta waa kaa go-ay khadkii, laakiin waxaan malaynaya jawaabta inaad soo gudbisay oo Soomaaliduna ay u badan tahay inay jawaabteedu sidaas tahay. Haddii cid kale ay noo sheegaysa mooyaan, jawaabtaas hadda macquul weeye. Soomaal oo xoolihii lasoo maalayay ayay ka timiday.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca
Haa, walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada, magacaygu waxa weeyaan walaal Nimco, waxaan kasoo hadlayaa magaalada la yidhaahdo Araabi ee xuduudda Etoobiya ee ismaamulka.
Hay walaal, su-aal mise jawaab?
Walaal, waxaan isku weydiinay su-aashii baa naga jawaabay maalintii boqortooyada Adal.
Weli waa taagan tahay maadaama horta wixii na soo weydiiyey.
Haa walaal, waan ka jawaabayaa. Waxaa ka talin jiray Boqor Nuur, boqorkii la odhan jiray hadda kasoo jeedo.
Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay Nimco oo nooga soo hadlaysay xadka Etoobiya iyo Soomaaliya, Arabi. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan nagu soo celin doonto jawaabtii bay noo waday insha Allah, su-aal ay hore noo soo weydiisay. Aad baad mahadsantahay. Halo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaya anugu. Asalaamu calaykum. Khadkaas si fiican ima maqlaya, anu waa maqlaya insha Allah. Waa kusoo noqon doonaa, khadka xigaan galayna insha Allah hadii la ihahdo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Cabdishakuur Xaaji Cali, kasoo hadlay gobolka Togdheer, Burco.
Burco, Cabdishakuur. Su-aal mise jawaab, Cabdishakuur?
Burco, Burco.
Waan gartay. Su-aal mise jawaab?
Su-aal baan qabaa.
Haye.
Waxaan doonayaa in la sheego Naf laga sameeyey loox iyo naf lagu dilay loox iyo naf lagu badbaadiyey loox.
Okay, su-aasha waxaa weeye markaa naf laga sameeyey loox iyo naf lagu badbaadiyey loox, soo maha?
Haa, naf laga sameeyey loox iyo naf lagu dilay loox iyo naf lagu badbaadiyey loox.
Waa marka waa saddex qaybood. Waa ka naf laga sameeyey, naf lagu dilay iyo naf lagu badbaadiyey.
Haa, waa saddex qaybood.
Waayo, waa garan insha Allah, waa soo gudbinaynaa su-aasha, dadkuna way ku maqleen. Naf laga sameeyey loox iyo naf lagu dilay loox iyo naf lagu ama lagu badbaadiyey loox sideedaba. Su-aasha saddexdaa qaybood insha Allah iyada lafteedana waxaa noo soo jeeday Cabdishakuur oo nooga soo diray Burco. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga insha Allah. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow. Khadkaasna waa ka go-ay. Su-aashii hore Zakariya haddaan dhamaystirno, saddexdii qof nin ee safarka galay ee haraad ku qabtay ee reer degan u yimiday, biyihii la siiyey way cabeen, kadibna way soo reebeen. Mid waa la daadiyey biyihii, midna waa lagu celiyey weelka laga soo shubay, midna waa la cabay. Saddexdaas sida ay kala yihiin, sababta loo kala yeelay, insha Allah waan idinka sugaynaa iyo su-aalihii kale hore soo jeedinay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Maca Khadar Ismaaciil, waddanka Sweden.
Maxamed Khadar, Sweden. Ha, su-aal mise jawaab, Maxamed Khadar?
Su-aal iyo jawaab labadaba.
Ha, jawaabta i horeysay insha Allah.
Jawaabta waxaan ku raacaa wixii Ilaahay abuuray wixii ugu horreeyay qalinka.
Maasha Allah, haye, sax wey, taas fiican tahay. Jazaak.
Magaca Soomaaliga waxaa la yidhahdaa Soomaal iyo muruqmaal iyo wax saas oo kale ah. Marka meeshaas inuu ka yimid aa loo badiyaa isagana.
Ha, marka Soomaalkaasa loo badinaya, ila muruqmaal ma ahayna, laakiin Soomaal baa loo badinaya, soma?
Ha, si fiican.
Maasha Allah, haye, taana waad ku dhacsan tahay, Soomaal, Soomaalida.
Iyo laba su-aalood oo ah xawayaanka markuu dhargo dhinta.
Okay, marka markuu dhasho maaha taas, tii hore waxay ahayd markuu dhasho, kan waa markuu dhergo.
Markuu dharguu dhintaa. Iyo waxa loo yaqaano naagaha marka ay meel ku guur waayaan oo meel kala tagaan oo guur u raadsadaan, waxa af Soomaaliga lagu yidhahdo.
Marka guurdoonka, marka meesha inay ka guuraan say guur raadiyaan, soma?
Ha, magaca loo yaqaano Soomaali ahaan.
Okay, guurdoonka marka maxaa loo yaqaanaa marka la guuro? Guurdoonka, gabadha guurdoonka hadday ka guurto, waxa Soomaali loogu yaqaano?
Waa gabdho koox ahoo macnaha meel ka tegay oo meel kale guur u raadsaday waay macnaha.
Ha, waa fahmay, waa fahmay, waana la maqlayaa malay dhammaan dadka dhegeysanaya oo dhani. Gabdho guur meel ka guuray oo meel kale u guur doontay waxa af Soomaaliya lagu idhaahdo, waan fahmay. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Khadar. Labada su-aalood iyo jawaabta: xayawaanka marka uu dhergo dhinta iyo gabdhaha markay guur u doontaan meel kale iyo meel ka guuraan, waxa af Soomaaliga lagu idhaahdo. Waad mahadsan tahay, Cabdil Maxamed Khadar. Alow, khadka xiga insha Allah. Alow, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magaceygu waa Shaafici Cabdullahi Xalane.
Shafiic matri?
Soomaaliya.
Soomaaliya, haye, su-aal mise jawaab, Shafiic?
Labadaa su-aalaa weli.
Haye, su-aal soo daa insha Allah.
Su'aal.
Haye.
Waxa waaye walaal, waxaa la sheegaa, waxaa sheegtay walax
Haye.
oo dareelo ah.
Waxee?
Oo marka oo dab la saaro ama kuleel, meel kuleel la saaro.
Halo.
Wax oo dareero ama biyo xamal ah.
Wax dareera ah, okay, dareeraha waa liquid, waa wax liquid ah. Haye, dareera ah.
Oo marka dabka la saaro ama meel kulul la geliyo.
Ha, waa is dhegeysanaysaa, laakiin telefoonka igala soco.
Adkaanana.
Telefoonka igala soco, waa is dhegeysanaysaa, markaa si fiican iskuma maqlayne.
Haye.
Haye, meel kulul marka la saaro.
Oo adkaanaya.
Okay, marka meel kulul la saaro adkaada, soo ma?
Ha, meel qabow ah, meel oo kulul oo marka la saaro adkaanaya.
Kulayl iyo qabow labadaba ku adkaanaya.
Ha, meel qabow kuma adkaanaya, meel kulul leh.
Ha, meel kulul buu ku adkaanaya, waana dareere, soo ma?
Haa, waxa la ogyahay waxaa marka meel qabow la geliyo adkaanaya.
Okay, meel kulul baa tidhi iyo meel qabowba. Waad aad baad mahadsan.
Maya, meel qabow maaha.
Ha, meel kulul baa tidhi, meel kulul soo maa?
Haa.
Waa fahamnay, waa fahamnay. Okay, wax dareeraha oo marka dab ama meel kulul la saaro adkaanaya.
Adkaanaya.
Okay, waa fahamnay, waa fahamnay Shaafici, aad baad mahadsantahay. Dadkuna way maqleen. Su-aashaas waxaan malanaya wax dareera ah oo ama liquid waxa loo yaqaano masaa'il af carabiga oo marka dab ama meel kulul la saaro adkaanaya. Aad baad mahadsantihiin. Halkii uu ka dareere ka ahaan lahaa. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Caashaa la yidhahdo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Caasha, London. Ha, su-aal mise jawaab, Caasha?
Waa in su-aal ka jawaabaan doonaya.
Haye, jawaabtee weeye insha Allah.
Gabdhuhu markay guur waayaan, meel kale guur doonanayaan.
Ha, maasha Allah.
Waxa la yidhaahdaa heeran.
Heeran.
Haa, way heermeen.
Way hermeen balaa, maasha Allah.
Haa.
Okay.
Haa.
Waa aad baad mahadsantahay walaal Caasha. Su-aashaas waxaan u malaynayaa wiilkiina soo weydiiyey Shaafic miyuha mise Maxamed Khadar, jawaabtaas baa inaad ku qanacday in kale. Heeran baa la yidhaha, gabdhuhu way heermeen.
Way heermeen.
Way heermeen. Aad baad mahadsantahay. Jawaabtaas inay saxtaa laga yaaba, macquul tahay, laakiin anagu ma sixi karno. Wiilkiina soo weydiiyey insha Allah ama ciddii kale kugu raacaysa ee taariikh meeshaas ka haysa. Aad baad mahadsan tahay Caasha. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halo, way heermeen, heeran. Maanta anoo iigu horeysa maqalkeeda, maasha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Kenya.
Kenya, magacaaga insha Allah.
Ya Cabdi waa
Cabdi, ha Cabdi, wada TV-ga iska gaabso ama ka fogaato telefonka, igala soco, si fiican waan isku maqlaynaa. Halo.
Haa, naagaha waxaa la yidhahaa markay waxaa la yidhahaa heerin.
Gabdhaha dhe ya.
Haa, gabdhaha gurdoonka waxaa la dhahaa heerin.
Heerin, ha. Marka gabadha iminka hadda kaa horeysa waxaa tira heeran baa la yidhaha ama way heermeen, saasoo maa?
Haa, sidaas wey, heerin wey. Ninba siduu yaqaan reer koonfureedka heerin baa la dhahaa, heerin.
Heerin iyo heeran, okay, waad mahadsantahay, isku dhadhow yihiin labadu, waa
Haa, midda kale waxa dabka la saaro waxa kululaanaya canjeero waay.
Waxa marka dabka la saaro dareeraha baa la yidhi, laakiin dareeraha soo maha? Ha, waa liquid iyada lafteeda.
Waa dareero, marka hore dareero waay, way qasan tahay, markii dambe oo dabka la saarana waa adkaanaysaa, canjeero waay.
Canjeerada wey, maasha Allah, maasha Allah, aad bay macquul u tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdi. Su-aashaas maanta waxay ku fiican tahay waa kaas, saasaa lagu faaidsanaya. Su-aashii waa lasoo weydiinaya, qof kaloo garanaya waa ka jawaabaya, intii aniga ila mid aan garanayn baa marka ka faaidaysanaysa. Aad baad mahadsantihiin. Canjeerada wey waxaa marka hore dareerada ah ee marka dabka lagu shido ama meel kulul la saaro, lagu shubo daawaha oo kale ma se loo yaqaano, ay canjeeray noqonaysa, marka waxay u adkaanaya. Aad baad mahadsan tahay Cabdi, laba jawaabood baadna siisay. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, salaamu calaykum. Khadkaas si fiican, khadkaas ma wanaagsana, si fiican iskuma maqlayno. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku maqlaya, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, magacayga waxaa leeyahaa Saam Axmed.
Jaamac, ha, su-aal mise jawaab, Jaamacow?
Su-aal.
Haye, su-aal soo daa insha Allah.
Su-aasheedu waxa weeye, Soomaalida jiilka ugu qabyaalada badan.
Su-aalahaas waxaan barnaamijka inaad hore loo socon baan umalaynaya, maanta kuugu horeysaan umalaynaya Jaamacow. Barnaamijkan waxaynu rabnaaba inaan kaga nasanno saacadaha yaran ku jirno, inaynu kaga nasanno howlahaas qabyaalada iyo goboleysiga iyo waxaasoo dhan oo aqoon iyo waxii kale ee dadka u faa'iideynayaan ku kala faa'iideysano. Haddii qabyaalad meel lagu gaarayo 20 sanadood sana dhibaatadaasi nama ay haysateen. Marka waxaan jeclaan lahaa Jaamac iyo ciddii lamida kale, walaalayaal, idinkoo raalliya, goobaha meelaha ay ku habboon tahay taas inaynu kaga wada hadallo, se wixii barnaamijkan wixii dadka u faa'iideynaya aqoon ah oo keliya aynu ku ekaano, intaas aynu uga faa'iideysano, dhammaanteen iskugu faa'iideyno. Aad baad mahadsantihin. Khadka xiga. Halow, halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa. Khadka xiga. Su-aalihii intooda badanka maanta si fiican baa loo soo weydiinaya, markaaba oo laga soo jawaabaya, jawaabo macquula oo aada u fiican ba oo su-aashii ku habboon baan helay. Dhowr su-aalood oo laisu soo weydiiyey baa markaa dhowrkii baan helay. Waa taagan tahay mid waxaa taagan safarkii ugu dheeraa ee bini aadan galo, weli jawaabteeda waa sugaynaa ciddii garanaysa.
Zakariyana soo weydiiyey. Sidoo kale su-aashiisa labaad waxay ahayd saddex qof ama saddex nin oo safar wada galay oo haraad helay, reer degan u yimiday, biyay cabeen, biyihii markii la siiyey cabeen, way soo wada reebeen, mid waa la daadiyey, midna waa la celiyey oo waxa lagu celiyey weelkii marka hore laga soo shubay, midna waa la cabay. Sababta saddexdaas keentay, magacii Soomaaliya waa laga soo jawaabay, laba qof baa isku raacay sida guud ahaanba Soomaalida u taqaano in Soomaal ay ka timid asalkeedu. Khadka xiga, alo alo, asalaamu calaykum. Halo, xisaabtii weli waa noo taagan tahay, sideed sideedaad oo kuna la isku geeyo ama la isku qaybiyo ama la kala gogooyo, taasna weli waa noo taagan tahay. Waxaa kaloo inoo taagay su-aal naf laga sameeyey loox iyo mid lagu dilay loox iyo mid lagu badbaadiyey loox. Saddexdaas ay kala yihiin, waxay kala yihiin xayawaan marka uu dhergo dhinta, gabdhihii guurdoonka waa laynoo sheegay, heeran ama herin ama way heermeen, dareeraha liquidka marka dabka la saaro ama meel kulu la saaro adkaada waa canjeero, sida laynoo sheegay, maasha Allah. Khadka xiga, alo alo, asalaamu calaykum. Halo. Wixii Ilaahay abuuray ee ugu horreeyey hore laynoo soo weydiiyey su-aashaas, waxaa laynoogu jawaabay qalam oo qalinka weeyaan baa la yidhi. Maasha Allah, waa su-aal jawaabteeda halkaa ku habboon. Su-aalihii kale ee toddobaadkii hore ciddii xasuusan, waxaan malaya dad badan inay sugayaan oo ayna soo weydiiyeen inay hayaan oo kasoo jawaabi karaan, sida dagaalkii Uxud oo kale, 700 ee cambuur, 3000 oo awr iyo 200 oo faras. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan aada uga xumahay khadka telefoonada oo isku xidhiidh noqday.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Walaal, London baan joogaa.
Ha, TV-ga haddaad iska yar gaabso, si fiican baan isku malaynana. Magacaaga?
Walaal, Cabdi baa layahay.
Cabdi, waa ku maqlaya. TV-ga iska yar gaabi. Su-aal mise jawaab, Cabdi ow? Cabdi waa ka go-ay khadkaasina isagana. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Khadadkii waxaan u malaynaya aad baan uga xumahay, khadadkii oo isku cidhiidhiya oo iswadagalaya mar qura, dadku soo wadagalaya, markaas saa darteed ba. Alo, waa ku maqlaya. Alo, waa go-ay khadkaasina. Sideed sideedaad oo kuna xisaabtaas waxaan malaynayaa ma adka. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Khadadkii aad alo, TV-ga iska yargaabi fadlan, saan isku maqlo. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, walaa?
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland. Magacayga waa Abshir Maxamed Cali.
Abshir, ha, su-aal mise jawaab, Abshir walaa? Waan ku maqlaa.
Waxaan wataa su-aal.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay, adduunyada saddexaa mac, saddexaa kasii mac, saddexaa macaan tirtay.
Okay, saddexee baa tiri adduunkan, saddexee?
Adduunyada saddexa ugu
Aw, waa ka go-ay. Saddex baa ugu macaan. Ciddii maqashay si fiican u maqashay waa kasoo jawaabi kartaa, annagana noo fududayn kartaa. Halow, salaamu calaykum. Saddex baa ugu macaan. Aduu laba kalo, laba qaybood oo kale, laba mise saddex oo kale u sheegay. Ciddii maqashay saddexdaas waa loo baahan yahay inay noo soo sheegaan, insha Allah, haddii ilaala kasoo jawaabaan. Khadka xiga, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halka kasoo hadlaysa, insha Allah?
Calaykum salaam.
Waa ku maqlaysa.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa kasoo hadlayaa Holland.
Hole, magacaaga, insha Ha, Daauud, su-aal mise jawaab, Daaudo?
Waxaa la dhahaa Daauda la dhahaa. Jawaab.
Haye, jawaabta ii dhiibala fadlan.
Qofka bini aadamka markuu galo safarka dheer waxay noqon kartaa oo kasoo noqon waxay noqon kartaa dhimashada.
Qofka safarka ugu dheer baa la yidhi ee bini aadan galo, safarka ugu dheer ee bini aadan galo, waxaan u qaatay anu wax hore loo soo galay ama ninkii ugu safar dheeraa, Laakiin waa laga yaabaa inay jawaabtaada ismacquul tahay. Hadduu qofku safarkan laga soo noqonin, waa dabcan waa dhimashada. Laakiin waxaan u qaataan marka hore su-aashu inay tahay qofkii ugu safarka dheer galay oo shaksi markaa jira ama lasoo maray. Haddii alo, asalaamu calaykum. Waa laga yaabaa markaa Zakariya inuu noo soo xaqiijiyo in ujeedadiisu saas ahayd, safarka ugu dheer ee bini aadan galo waa dhimashada noqon kartaa. Waa macquul jawaabtaas. Khadka xiga, alow, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cawil Cabdullaahi Calame. Waxaan Soomaaliya, Muqdisho.
Cawil, xagee joogta? Haa, Muqdisho. Cawil, su-aal mise jawaab, Cawilow? Cawil, way maqlaysaa?
Jawaabtii hadda ugu dambeysay oo Sakariya soo weydiinayay safarka qofka galo bini-aadam.
Intii ugu muhiimsanayd baa harsanayd, laakiin waxaan u malaynaya inuu ka wado iyada lafteedu tii oo kale inuu ku raacsanaan lahaa ninkii ka horreeyay Daawud ahaa ee ka go-ay isaga laftiisu safarka ugu dheer inuu dhimashada tahay. Wixii kale ka duwan noo soo sheega insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka xiga, alow. Khadadka maanta aad baan uga xumahay, si fiican uma socdaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku isku soo cidhiidhayaan laynka keliya ilaa intaan laga hagaajinayo insha Allah haddii la yidhahdo ciladan farsamo. Waxaynu xasuusinaynaa su-aalihii kuwii u dambeeyey. Hadda taa waa laysku haystaa, u dambeysay ee ahayd safarkii ugu dheeraa ee bini aadan galo. Marka hadday waxay u badan tahay inay tahay dhimashada. Saddexda nin ee safarka galay ee haraadku qabtay ee reer degan u yimid ee biyaha la siiyey, markay biyihii cabeen ay soo reebeen, mid waa la daadiyey, midna weelkii laga soo shubay lagu celiyey, midna waa la cabay. Sababta saas loo yeelay ayaan sugaynaa. Naf laga sameeyey loox iyo naf lagu dilay loox iyo naf lagu badbaadiyey loox, idna waa sugaynaa, waa taagan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xisaabti waa taagan tahay iyaduna sideed sideedaad kuna. Waxaa kaloon ku dari karnaa midabada loo yaqaano deegaanta ama rainbow sida loo yaqaano, qows qasax, saddexda midab ee ugu muhiimsan deegaanta, main colors ama primary colors la yidhaha. Ciddii garanaysa. Khadka xiga, halo, halo, asalaamu calaykum. Su-aalaha saan usoo sheegnay, waxaan malanaya la socotaan. Asalaamu calaykum. Khadadku aada ma wanaagsana maanta, raalli naga ahaada intaan ay khadadku hagaagayaan. Su-aalihii waan idiin sheeg. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wiilkii ugu dambeeyey isagana soo weydiinaya su-aashii waa ka go-ay khadkaas, uu ahaa saddexda ugu macaan, saddexda ugu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Gaaris, Kenya.
Ha, Kenya, ha, Gaarisa, maasha Allah. Magacaaga? TV-ga igala soco, telefonka igala soco fadlan, telefonka igala soco.
Waa Xabse Ismaaciil.
Ha, Xabsa, telefonka igala soco. Su-aal mise jawaab?
Jawaab.
Hay, waa ka go-ay Xabsana, waa ka go-ay. Aad baan uga xumahay. Telefoonada aadka u gogo-aya qofku markuu aad soo daysi lahaa su-aashiisa ama jawaabtiisa. Aad baan uga xumahay, gogo-ayaan telefoonada saad maqlaysaan. Waxaan inta aan telefoonada inoo hagaagayaan su-aalihii keliyaan ku celcelinaynaa. Safarkii ugu dheeraasa laynoo sheegay qof bini-aadan galo inuu yahay dhimashada, in laysku raacay baan malaynaya. Saddexda nin ee safarka galay weli waa sugaynaa. Biyihii ay soo reebeen barna la daadiyey, midna la daadiyey, midna weelkii lagu celiyey, midna la cabay. Naf laga sameeyey loox iyo mid laga sameeyey lagu dilay loox iyo mid lagu badbaadiyey loox, saddexdaba waa sugaynaa iyagana jawaabahoodaas macquula. Dareeraha waa laynooga jawaabay, xisaabihii waa sugaynaa. Sideed sideedaad oo marka la xisaabiyo 1000 isku noqonaya, sidee ay 1000 u noqonayaan?
Waxaan kaloon kusoo darnay midabka deegaanta, midabada deegaanta, saddexda midab ee ugu muhiimsan, saddexdaas midab deegaantu ka kooban tahay. Alo, khadka xiga insha Allah. Alo, ma soconaya khadadkii maanta, waxbaa ku dhacay baan u malaynayaa. Telefoonadii way ka wada go-ayaan dadkii. Caasimadda wadanka Turkiga toddobaadkii hore waa lainoo sheegay, waxaa layidhi waa magaalada Istanbul, laakiin inkastoo officially Ankara ay tahay, marka magaalo lamida ayaa ku taalla layidhi, la magaca ayaa ku taalla Kismaayo, gobolka Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum. Fircoon magaciisii asalka ahaa iyadoo lafteeda toddobaadkii hore u taagnaa baan maleynayaa. Fircoon magaciisa loo yaqaanay asalkiisii. Su-aal kale oo iyada lafteedu jirtay baa jirtay, qabiilka muxuu ahaa shan nin oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam la yidhaha way u ekaayeen hadday jiraan. Labada adeer waa lainoo sheegay toddobaadkii hore. Gobolka ugu kheyraadka badan haddii aan la siyaasadeynin horaa lainoogu soo weydiiyey.
This telephone line cannot.
Alo, asalaamu calaykum.
This
Khadadkii ma shaqeynaya maanta, aad baan uga xumahay khadadkii oo aan fiicnayn darteed. Su-aalahaas waxaan u malaynaya inay idiin suurtoobi doonto sidaan sugayno inay khadku soo hagaago. Aad bay dhibaatadaas telefoonada noo haystaan, sababtuna waxa weeyaan dadka oo mar qura meel kastaba isku dayaya inay kasoo jawaabaan, qofka qofka kale kasoo horeeyo, saa darteed baa jam bay isku noqonayaan. Marka ay u suurtoobi lahday dadkii rabay inay su-aalaha kasoo jawaabaan inay dadku soo wada galaan. Su-aalihii ugu muhiimsanaa laga soo jawaabay waxaan weli sugaynaa waxa weeyaan su-aalihii kale, laakiin tii gurdoonka oo kale heeran ama way heermeen. Alo, salaamu calaykum.
Marka Xamaas maxaa ay kiilanay.
Waa ku maqlay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacaygu waa Maxamed Ibrahim ee jooga Kenya.
Maxamed oo Kenya jooga, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Jawaab baan hayaa.
Haye, iisoo daa jawaabta insha Allah.
Jawaabtaan haya waxaa weeye shayga markuu dharga dhimanayo.
Marka uu dhargo bay ahayd, soo maha? Alo, Maxamed, Maxamed ka xuma, Maxamed waa ka go-ay. Shayga marka uu dhargo bay ahayd. Maanta waxaan rabnaa shayga marka uu dhalo maaha, marka uu dhargo dhinta. Alo, salaamu calaykum. Alo. Ha, shayga marka uu dhalo, markuu dhargo dhinta. Alo, salaamu calaykum. Khadkii weli waa ka ha ku maqlayaa. Asalaamu calaykum. Shayga marka uu dhargo dhinta. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Midabada ugu muhiimsan ee deegaanta, saddexda midab ee ugu muhiimsan deegaanta, sideed sideedaad kuna. Alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Magacaaga insha Allah. Magacaaga, TV-ga iska naaqus, telefonka igala soco. Magacaaga? Halo, isma maqlayno. Halo, asalaamu calaykum. Gabadha isma maqlayno, Hargeysa kasoo hadlaysa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, magaalada Burco.
Faadimo Burco, maasha Allah. Khadadka telefoonada Burco waa ugu fiican be. Su-aal mise jawaab?
Laba su-aal.
Waa su-aal, soo daa insha Allah, Faadimo.
Waxaan rabaa waxaan dhalin oo dhalaa male.
Waxaan hee?
Waxaan dhalin oo waxaan dhalin.
Waxaan dhal
Haddana dhalaa male.
Waxaan dhalin, waa gartay. Waxaan dhalin oo haddana Intaa maan maqlin dambe, qofkii maqla idinkana uga soo jawaabi doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan dhalin oo haddana, waxaan dhalin oo haddana haddii lanoo dhamaystiri karo, dad kale maqlay hadday jiraan ama garanaya su-aasha lafteeda jawaabteedii noo raacinaya. Khadka xiga insha Allah. Alow, waxaan dhalin bay tiri bur oo Faadumo oo Burco nooga soo dirtay su-aashaas. Waxaan dhalin oo haddana ma ay dhamaystirmin aniga xaggayga kolahaan kole. Alo, asalaamu calaykum. Khadadka aad baan uga xunnahay barnaamijka sida fiican aada ugu soo qeyb qaadan lahaydeen oo khadadkii ay noo suurtoobi lahaayeen. Ilaa hadda farsamo yaqaanadu ay howshoodii ku jiraan sidii ay inoogu fududeyn lahaayeen khadadkaas. Su-aashaas u dambeysay Burco ay nooga soo dirtay Faadumo ay dhamaystiri kari weyday, waxaan dhalin oo haddana. Waxaa kaloo ka horeeyay markaa su-aalihii ka horeeyay waad maqlaysay maan malaynaya, sideedda sideedeed oo kunka ah. Su-aal kale oo ahayd wax naf laga sameeyey loox iyo mid lagu dilay loox iyo mid lagu badbaadiyey loox. Waxa kale oo layna weydiiyey xayawaanka marka uu dhalo dhergo dhinta. Alo, asalaamu calaykum. Alo, alo, asalaamu calaykum. Guurdoonka iyadoo laynooga jawaabay oo waxaa lagu sheegay heeran. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa.
Aad baan uga xumahay telefoonada maanta, waxaan u malaynaya wax soconaya ma jiraan. Alo. Telefoonada waa diidan inay socdaan maanta. Su-aashii kale u dambeysay idna ahayd midabada deegaantu ay ka kooban yihiin, saddexda midab ee ugu muhiimsan ayaa iyadna su-aalihii ka mid ahayd ugu dambeeyey. Saddexda nin ee safarka galay iyaguna su-aalihii ku jirtay ayay ka mid ahaayeen. Su-aal kale iyaduna hore lainoo soo weydiiyey oo iyadna taagneyd waxay ahayd wax aan geel ahayn oo kolmida goojo wada qaada oo wada garoobtii ahoon guna irmaanaanin. Su-aashaa lafteeda waa taagneyd ilaa toddobaadkii hore ama toddobaadadii hore. Wax aan geel ahayn oo kolmida goojo wada qaada oo wada garoobtii ah oo aanan guna irmaanaanin, gabay bay ku jirtaan malaynaya intaas. Fircoon magaciisii asalka ahaa. Suwade halo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay telefoonadii inooma soconayaan maanta. Waxay u eg tahay inaan barnaamijkeena aanan sii wadan karaynin ilaa ay telefoonada inoo hagaagaan. Marka telefoonada haddayna inoo shaqeynaynin, marka telefon ma wadan karno barnaamijkeenii. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaynu idinkaga tegaynaa anagoo idin raali gelinayna. Toddobaadka dambe intaynu dib u kulmi doono, intiini kasoo qayb qaadatay, inta isku soo dayday inay kasoo qayb qaadato, inta kasoo jawaabtay, inta su-aalahana soo weydiisay, dhammaantiinba aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa barnaamijkan. Intaynu dib u kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo farsamo yaqaanada TV-ga Somali Channel dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.